Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan kaga hadlo warqad wasiirka arrimaha dibadda uu u diray safaaradda Maraykanka. Intaan warqaddaas u gudagelin, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad wuxuu ka mid ahaa wasiiro ka hadlay dhacdadii Bariire, markii wasiirada qaar ay baraha bulshada ku qoreen in la laayay niman Shabaab ah oo dagaalamayey, laakiin dadkii shacabka ahaa ee la xasuuqay meydkooday la keenay Xamar, iyadoo odayaashii iyo xildhibaanadii dadkaas la xasuuqay ay hadlayaan. Yuusuf Garaad wuxuu yidhi, hadday arrintu saa tahay, waxaa khasaba in laba dhacdo ay jirto: mid lagu laayey niman dagaalamayey iyo mid lagu laayey dad shacab ah. Horta ninku waa kaas. Warqaddan aan u gudagalno. Warqaddu waxay sheegaysaa in degaan geyi ka mid a dhulka dowlad goboleedka Galmudug ay ku jirto macdanta uraniumta, sidaa darteed ay rabaan Shabaabku inay qabsadaan. Waxaana jira heshiis u dhexeeya Iiraan iyo Shabaabka oo macdantaas loogu dhoofinayo. Weliba wuxuu yidhi Shabaabka iyo ISISna dee xiriir baa ka dhexeeya. Wuxuu sheegay AMISOM in aysan arrintan waxba ka qaban karin. Sidoo kale duqeynta cirka ah ee Maraykanku wado iyo ciidamadan khaaska ah sida gaarka u howlgala iyaga laftooda kuma filna. Marka wuxuu leeyahay maalin kasta oo timaada yacni khatar baa ku jirta, marka Soomaaliya waa in wax laga qabto. Yacni wuxuu ka wadaa Maraykanku waa inuu ciidamo geliyaa. Arrimaha uu yacni uu iska indhisaabay Yuusuf Garaad waxaa ka mid ah, miyuusan garanayn xaggee buu jiray markii Maraykanku oo 30,000 ka badan ay magaalada Xamar tageen, iyadoo ay weheliyaan intaas oo ciidan ah oo ka kala yimid waddamo aada u tiro badan? Qof kasta waa garanayaa dhibtii ka soo gaaray shacabka Soomaaliyeed. Weliba waagaas waxay ahayd waa dadku ay qabiil u kala baxeen, la kala irdhoobay. Dagaalka sida tooska dadku u qabsaday waa qabiilka uu Yuusuf Garaad weliba beeshiis hoose uu ka soo jeedo weeye. Geyigan hadda uu farta ku fiiqayana waa isla geyigii jufadiisu ay degto. Meeshaan hadda la leeyahay dadku Soomaalida ay ku sheegaan uranium bay leedahay waa Dhuusamareeb, waxaana jooga Ahlu Sunno. Waxaa sheegtay inay ka taliyaan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa isweydiin leh, haba isku dayo Yuusuf inuu soo hogaamiyo ciidan Maraykaneh, ma kala tashaday Ahlu Sunno? Ma kala tashaday? Ma kala tashaday maamul goboleedkaas Galmudug? Xildhibaanada ma kala tashaday? Dowladdase ma kala tashaday? Inkastoo maalmo dhoweyd dhagaha dadka Soomaaliyeed ay ku soo dhacayeen arrintii naxdinta lahayd ee muwaadinkii Soomaaliyeed Qalbi Dhagax loo gacan gashay cadowga Itoobiya, laakiin arrintan waa arrin aan ka dhicin haddaysanba ka darnayn. Maxaa yeelay waxay la xiriirtaa dadka Soomaaliyeed iyo geyigeenniiba. Waxaan hadda anigu yacni inkastoo arrintii aan maqli jirnay Shimbilaale oo dantii laga lahaa laga gaaray, laakiin Yuusuf Garaad wuxuu u dhaqmayaa nin la odhan jiray Axmed yacni Jaalabi, Jaalabigii ahaa Ciraaqiga ahaa. Ninkaas waa ninkii sameeyey Iraqi National Congress waxa la yidhaahdo, isagoo qurba joog ahaa ka baxsaday dowladdii Saadaam Xuseen. Ninkaasi wuxuu xiriir la samaystay saxaafadda iyo qolyahan Maraykanka ee yani u loobigareeya danaha sida saliidda iyo gaaska iyo waxyaalahaas la xiriira ayuu ku xirtay, kuwaasoo dacayad ka dhan ah Saddam Xuseen bilaabay inuu hub haysto iyo in waxyaalaha noocaas, ilaa la yidhaahdo Jalabi lagu naynaaso George Washingtonkii yani oo kale inay dhahaan madaxweynihii koowaad camal. Waxaa dhacday waxaan intuu isku xiranayay waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa la dhahaa Maraykanku ayba dagaalkaas ku galeen, waxaa kaalin weyn ku lahaa Jalabi, journaliste Maraykan ah oo Aram Rostow la oran jiray. Asagu wuxuuba yacni maqaal dheer ka qoray, ciwaan dheer lahaa, inuuba ninkan ka mid ahaa, sida uu ku sheegay "The man who pushed America to war" buu yidhahdaa. Ciwaankaas dheer waxaa ka mid ahaa ninkan Jalabiga ah waaba ninkii Maraykanka ku riixay dagaal inay galaan. Yacni saxaafadan Ingiriis ka soo baxda ee yidhaahdo Sunday Telegraph laftigeedu waxay qortay Jalabi oo leh ku faanaya wararkii been abuurka ahaa iyo waxaan isku downay waxay saameyn weyn ku yeesheen siyaasadda Maraykanka ee ah inuu dagaal galo. Waxaa isweydiin leh, Yuusuf Garaad arrintaas ma u toosaysaa? Yani wuxuu ku doodayaa asaga, wuxuu weliba wuxuu kusii daray Yuusuf Garaad arrimaha hadda aan tirinay ee uraniumta ahaa iyo AMISOM inaysan wax qaban karin iyo ciidamada Maraykanka iyo duqeyntooda keliya ee inaysan ku filnayn. Wuxuu yidhi Farmaajo waa nin laba yani wata jinsiyadood, Soomaali iyo Maraykan, waa beerdulucsi. Jalabigaas wuxuu ku xirtay qolo la oran jiray BKSH and Associates. Qolo kale u xusiibteen waa qolo aada u power, yani u xoog badan oo Washington DC bay degan yihiin, dowladda Maraykanka iyo dadka sharciga u dejiya iyo yacni kaalin xoogay ku leeyihiin. Dadkan waa dadkii u ololeeyey in la isku xiro, la yidhaahdo Saddam Xuseen iyo Alqaacida isleh, iyo Saddam Xuseen wuxuu haystaa hubkan xugumaada, waxay ugu yeeri jireen macnaha WMD, weapon of mass destruction oo kale waxay ay dhihi jireen wey. Jalabi wuxuu isku dayey dadka wararka sheegaya waxaa ka mid ahaa nin waardiyaashiisa walaalkiisa oo la oran jiray Rafid Axmed baa la oran jiray Calwaan. Waa ninkii dhihi jiray Saddam Xuseen wuxuu haystaa yacni bioweapon waxaa la yidhaahdo oo guurguuraya, shaybaar lagu sameeyo hubkaas biologyga ah oo guurguuraya ayuu leeyahy. Waa ninka yiri wey. Wuxuu kaloo keenay Cadnaan Ixsaan nin la yidhaahdo oo asna ku doodayey inay jiraan 20 meelood oo qarsoodiya oo Ciraaq ku taal oo hubkaas chemicalka ah lagu sameeyo. Waxa uu dhan isku fuuqsaday dukumentigii been abuurka ahaa ee la oran jiray Ciraaqi Dossier, waad garanaysaan, caanka ahaa ee Tony Blair iyo ninkii arrimaha u qaabilsanaa communicationka xafiiskiisii Campbell ee dhihi jiray Saddam Xuseen wuxuu awoodaa 45 daqiiqo inuu hubkaas ama chemicalka ah ama biologicalka u isticmaalo. Colin Powellna arrintaasuu soo qaatay. Chalabi waa ninkii saas ahaa weeye, waa nin shiiciyuu ahaa, qurbaha iska jooga, waxaasuu isku xirtay. Muxuu ka dheefay? Wax badan kama dheefin, oo markii waddanka loo qabtay wax hal sano aan ka badnaynba ayuu ahaa hoos joogay ninkii Maraykanka ahaa, generaalkii meesha xukumay. Mar wuxuu noqday wasiir kumeel gaar yani saliidda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. 2005-tii xataa xildhibaannimadii waa waayey. Marka waxaa la isku raacay weliba 2012-kii nin Faransiis ah, qolyahan sirdoonka Faransiiska ayagu wuxuu qiray in Chalabi Uu wakiil Iiraan u ahaaba, Iiraan buu u shaqayn jiray. Intaas uu CIA da lacagta ka qaadanayay oo ku xirnaa oo journalistayaasha iyo dadkaas u ololeeya saliidaha iyo waxaas uu ku xirnaa, Iiraan buu ninkan u shaqaynayay. Saasaa marka lasoo xoojiyey. Weli waxaa la sheegaa mar intii Ciraaq uu joogay oo Maraykanka ay suuteen in nin cabsan oo Maraykan ah oo kuwaan yacni koodadka jebiye ah oo intuu koodkii u jebiyey isaga uu sir Maraykanka ay hayeen Iiraan oo intuu la baxay Iiraan siiyey. Marka waxaad moodaysaa hadda marka Yuusuf Garaad wuxuu u dhaqmayaa jaalibigii Axmed Jaalabi ee Soomaaliga ahaa weeye. Haddii Bush saa lagu khiyaamay, doosiyahayga aan sheegayna waxaa keenay ee Maraykanka iyo Ingiriiskuba isticmaaleen. Weliba Ingiriiska arrintaa ku ceeboobay. Waxaa iska lahaa nin yani Ciraaqiya oo graduate ah, arday ah, Ibrahim Almaraashi baa la ohan jiray, baa laga soo qishay oo laga soo dheegtay warbixin uu ku qoray joornaal Bariga Dhexe ka soo baxa. Waxaas weerarka lagu galay halkaasaa laga soo qishay. Soomaalidu waxay ohan jireen marka yacni caawa maxaa xalay uga eg Maraykanka haddii Jalabi saa ugu cayaaray. Waxaa isweydiin leh Yuusuf Garaad, Donald Trump yacni